Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradkii ku shiri lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo culayskii ugu badnaa la saaray, xubno ka socda mucaaradka qaybihiisa kala duwan oo Nairobi shirar kula yeeshay dhinacyo kale oo aada u culculus, iyo shirkii oo la sheegayo ilaa iyo 15-ka bisha in laga dhigay. Haddaba maxaa socda oo Nairobi ka socda? Shirar aan caadi ahayn oo lasoo warinayo. Yaa matelay samata bixinta qaran, samata bixinta Soomaaliya isbahaysiga loogu magacdaray? Axmed Madoobe muxuu ka bilaabay magaalada Nairobi? Barnaamijkan ayaan diiradda ku saari doonaa. Doorashada golaha deegaanka mar kale ayay u muuqataa in fashil ay wajihi doonto, xilli dhowr jeer oo hore oo balmo ay qabsadeen guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay sidaa oo kale u fashilmeen ballamahaasi. 25-ka bishana in dib ay uga dhici karto doorashada golaha deegaanka la aaminsan yahay.
Doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan sanadkan aan ku jirna, bisha Juun 30-keeda, bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi doonaan inay u dareeraan inay doortaan madaxdooda golaha deegaanka, insha Allahu tacaala, iyo duqa magaalada Muqdisho. Novembar 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaan isla garanay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka in aan bisha Disembar ee soo socota 25-keeda ay noqoto maalinka magaalada Muqdisho dadka ku nool ay u dareeri doonaan doorashada golahooda deegaanka.
Guddiga doorashada ee lagu muransan yahay haddii uu qaban waayo doorasho 25-ka Disembar, maxaa dhacaya? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guri ololihiisa doorashada uu ugu talagalay oo si aan caadi ahayn loo hagaajiyey lasoo bandhigay, gurigaasi oo noqonaya xarunta ololaha doorashada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin dadka Farmaajo diidan siyaasadiisa waxay leeyihiin in dalka gaajo ay ka jirtuu sheegayaa Farmaajo, haddana waxa uu lacago fara badan ku bixiyey qurxinta gurigii ololihiisa doorashada uu ku geli lahaa. Marka waxay leeyihiin in dalka aysan abaar ka jirin oo aysan gaajo ka jirin ayaa halkaas ka cad. Sidoo kale madasha samata bixinta waxay si adag uga hadleen dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho iyo tacadiyo ay sheegeen in laamaha ammaanka ay u geysanayaan dadka rayidka ah. Soo dhowaada. Waa maalnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Novembar, waa bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno magaalada Nairobi. Maxaa ka socda magaalada Nairobi? Waxaa si deg deg ah loogu yeeray mucaaradka qaybihiisa kala duwan ee qorsheynayay inay ku shiraan magaalada Kismaayo maalinimada Brita oo Arbaca ah oo 10-ka bisha December ay ku beegan tahay. Mucaaradkan waxaa fashilinaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa baraha bulshada qabsaday warar sheegaya in dowladda Maraykanka fariin ka timid la doonayo in lala wadaago xubnaha mucaaradka, ayna sidaasi si deg deg ah u go'aansadeen inay tagaan magaalada Nairobi oo looga yeeray, halka wararka qaar ay leeyihiin wadamada dariska iyo kuwo kale oo Khaliij iyo reer galbeed isugu jira oo ay u dacwootay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faragelin ku haya shirka magaalada Kismaayo oo ay dhibsanayso dowladda Soomaaliya. Shirkaasna ma qabsoomi doono sida uu u baaqday mucaaradka banaanbixii nabadeed ee ay qorsheynayeen ee Muqdisho ka dhici lahaa ayaa shirkan uu u baaqan doonaana waa ay taagan tahay. Axmed Madoobe shalay gelinkii dambe ayuu ka degay magaalada Nairobi. Mucaaradka intooda badan magaalada Muqdisho ay joogeen, xubno ka mid a magaalada Nairobi joogay oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirar ilaa iyo shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay dhacay ayaana uu ka qayb galay Cabdiraxmaan isagoo matalaya golaha samata bixinta Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntlandna rag matalaya goobta way joogeen. Waxaa la sheegayaa in sirdoono reer galbeed ah ay la kulmeen iyo sirdoono Khaliija ay la kulmeen oo markaasi xaaladan in la qaboojiyo iyagu ay doonayaan, faragelinna lagu sameeyo arrintan.
Maye, dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Kenya oo fariin ka keenay Donald Trump ayaa raba in uu la wadaago fariintaasi hoggaanka Soomaalida oo gacanka hadal ku dhow, kadib markii ay soo dhowaatay muddaxileedka doorashada, welina aan la haynin wax la yidhaahdo hubanti doorasho lagu wadageli karo oo si buuxda doorashadaasi ay u noqon karto mid laysku waafaqsan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa loo diray shirka isagoo matalaya samata bixinta Soomaaliya. Xubnaha samata bixinta ee Muqdisho joogana waxay ka caroodeen in muddo kooban lagu amray inay tagaan magaalada Nairobi, sidaas daraaddeedna qofka Nairobi u jooga ay sheegeen inuu ku matali doono shirkan oo Cabdiraxmaan ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii shirka uu ka soo baxay wuxuu la soo wadaagay waxyaabihii shirkaasi ka soo baxay samata bixinta. Axmed Madooba goobta joogaa la leeyahay iyo xubno kaloo Puntland ka socday. Waxaana xubnaha samata bixinta maanta ay shir gaara ku yeelan doonaan Muqdisho oo ay uga arrinsanayaan qodobada ka soo baxay shirkii Nairobi, iyadoo sidoo kale saacadahana soo aadan ay Nairobi soo aadi doonaan xubno ka mid a madasha samata bixinta oo Sheekh Shariif inuu ku jiro loo malaynayo. Marka laba arrinaa la isku hayaa. Tan koowaad oo ah in Villa Soomaaliya ay adeegsanayso wadamada dariska, kuwa Khaliijka iyo kuwa reer galbeedka ah, si shirkii Kismaayo uusan u dhicin oo bulshada Soomaaliyeed indhaheeda halkaas loogu jeedin iyo beesha caalamka indhahooda halkaas aan loogu jeedin. Midda labaadna waxay tahay in amar kore uu jiro oo Maraykanka ka yimid oo hanjabaad ah oo handadaad ah oo madaxda Soomaalida ku socota oo si toos ah looga dalbanayo waxa ay samaynayaan, maadaama iyagu ay Soomaalinimo, muslimnimo, walaalnimo wax u samayn waayeen, in markan reer galbeedka ay faragelin ku samaynayaan waxa ay tahay in ay sameeyaan iyo waxa ay tahay inay ka fogaadaan. Marka arrintaasna waa arrin taagan oo daawadayaal aada loo hadalhayo. Marka loo fiiriyo shirkan, dowladda Soomaaliya raali kama aha, aad bayna u dhibsanaysaa. Shirkan magaalada Kismaayona waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkaa musiibo inuu ku yahay. Shirkan shir baa ka horeeyey oo 14-kii Oktoobar 2021-kii ka qabsoomay magaalada Kismaayo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah raggii joogay uu ka mid ahaa. Waxaa looga tashaday sidii Farmaajo xididada loogu siibi lahaa, waana loo siibay shirkan. Marka isla Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay shirkaas fadhiyey in loogu tashanaya cad oo sidii xididada loogu siibi lahaa looga shaqaynayo, laakiin waxaa dhacday in madaxweynaha Soomaaliya la leeyahay wadooyin kaluu adeegsanayaa si uu culayskan isaga dejiyo. Marka mucaaradka o dhan halkan ay isugu tegi doonaan toddobaad kadibna waxaa la filayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ka dego magaalada Nairobi ama ka hor toddobaadba, isaguna warbixinta ka timid Maraykanka ama cida dadka kale lala shirayo inuu madaxweynaha Soomaaliya la soo shiro, wixii dhab ah ee jirana gacanta laga saaro. Dad qaar way isweydiinayaan, reer galbeed maxaa uga galay dowladnimada Soomaaliya? Ilaahay ka sukow, cidda dowladnimada Soomaaliya wax ku bixinaysa waa reer galbeed. Lacagaha la boobayo ee la leeyahay hebel dhulalow qaatay, ee la leeyahay hebel intuu ka baxay, ee la leeyahay hebel taajirow noqday, Maraykanaa bixiyey, Ingiriisaa bixiyey, Talyaaniyaa bixiyey, beesha caalamka raggan laysku dhaho ee Xalano fadhiya wadamadoodii canshuuro laga soo qaaday ayaa lagu bixinaya. Haddii ay joojiyaanna dowladnimada ma soconayso oo mushaaraadkii ayaa meesha ka baxaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna culaysaa saaran oo ah doorasho wadan ogola inuu qabto, doorasho wakhtigeeda ku dhacda inuu qabto, inuu ka fogaado wax kasta oo qalalaasa keeni kara oo la mid ah wixii shalay qalalaasaha sababay ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhacay. Haddaba daawadayaal, sida muuqata arrintan marka magaalada Nairobi ka socota, inkastoo dadku ay ku kala aragti duwan yihiin in Nairobi la isugu tago xal loo raadiyo, haddana degniino horey uu usoo saaraya madaxweynaha Soomaaliya ay qayb ka ahayd in qof ordaya oo Kampala Accord aadaya ama meel kale aadaya aan la arkin oo xaaladda gudaha lagu xaliyo, laakiin dibadda in laisla aadayo oo xitaa Nairobi in laga gudbi karo, meelo kale la aadi karo ayaa saansaanta ay muujinaysaa, maadaama hogaanka Soomaalida kuraasta ay u caddahay, laakiin daruufta dadkooda ay ku jiraan iyo xaaladda adag ee la wajahay aysan u caddeen, milyaneerana ay yihiin raggan shiraya dhammaantood, amarada kor uga imaanayana ay ku qasban yihiin inay qaataan oo cidna aysan ka ogolaanayn waxaan doonno ayaan samaynaynaa. Marka wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa Nairobi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.
Dhinaca kale ee daawadayaal, doorashada golaha deegaanka ee Muqdisho inay ka dhacda la rabo 25-ka bishan culaysay wajahaysaa. Dowladdu waxay samaysay wax kasta oo kaararka ay ku qaadan karaan dadka rayidka ah ee milyanka ku dhow ee horey loo diiwaan geliyay. Dowladda federaalka waxay ku dhaqaaqday shalay in wasiiradii loo diray degmooyinka gobolka Banaadir ee la arkayey wasiirada oo shacabka dhexgelaya oo leh kaalaya qaata kaararka codeynta. Waxaa la arkayey guddiga doorashada ee lagu muransan yahay oo dadka wacaya, lambaradooda ka wacaya, dhahaya kaalaya kaararka soo doonta, oo dadkiina ay diidan yihiin. Waxaa la arkayey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo loo qaybiyey kaararka degmooyinkooda laga jartay oo laleeyahay idinka qaybiya, haddana la leeyahay war musharaxiinaad tihiine si cadaalada u qaybiya. Marka jahwareer ayaa ka taagan armihii doorashada. Doorashadanna inaysan qabsoomi doonin ayay u badan tahay 25-ka bishan. Ninka odayga ah ee guddoomiyaha ka ah guddiga doorashooyinka warbixin uu soo saaray oo uu leeyahay 12 urur siyaasadeed oo noo diiwaan gashan ayaa 90 musharax in ka badan noo soo gudbiyey. Waxa la diiwaan geliyeyna waa 60 urur siyaasadeed wax ka badan. Marka 60 haddii 12 laga jaro, dabcan tirada badan ayaa waxay tahay tan bannaanka ku maqan. Marka daawadayaal, guddigii doorashada ee lagu muransanaa jahwareer ayaa haysta. Maxaa yeelay shalayaa dadkan qasab lagu diiwaan geliyey, dadkan shalay qori baa lagu diiwaangeliyey, bajaajta laga dejiyey, kii guri dhisayay ayaa lasoo waday, kii wadada galeyda ku gadayay waa lasoo waday, hooyadii dharka dhaqaysay ee u socotay rasaqeeda raadsanaysa waa lasoo waday, waxaa la isdiiwaangeli. Hadda marka sidee lagu soo celinaya waa su-aal kale oo taagan, waana culayska taagan in doorashadan ay 25-ka bishan qabsoomi karto. Haddaba ugu yaraan shan jeer dib way u dhacday doorashadan ilaa iyo 2023-kii, 24-kii, 25-kii, 26-kana inay dib u dhici doonto waa la aaminsan yahay. Waa kan guddoomiyihii oo dhowr jeer ballan qaadaya in doorasho ay dhacayso, laakiin marka ugu dambeysa 25-ka bishan uu yidhi doorashada golaha deegaanka ee Muqdisho way dhacaysaa.
Doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan sanadkan aan ku jirna bisha Juun 30-keeda, bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi.
Waaya, marka doorashadan madaxweynaha Soomaaliya wuu ku qanacsan yahay in la qabto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqadiisa oo dhan wuxuu ka dhigay in doorasho ay dhacdo. Xildhibaanada dowladda taageersan waxay shaqadooda ka dhigeen meel kastoo xalfad lagu dhigay inay tagaan oo yidhaahdaan doorasho hala qabto. Taageerayaasha dowladda TikToka, Facebooka, YouTube-ka, meel kasta waxay leeyihiin dalkan doorasho qof iyo cod u aaday, Xasan Sheekh Maxamuud hala doorto. Wax kasta oo la sameeyey dadkii way qaadan waayeen kaararkii. Dad Soomaaliyeed oo qaatay way jiraan, laakiin tirada qaadatay waa tiro aad iyo aad uga yar oo 1.4%, 1.4% in lagu qiyaaso hadda ilaa hadda qaatay kaararka. 100% inay qaataan dadkana waa la rabaa. Marka 99% dadka ma qaadanay ka dhigan tahay dabcan in kaararkaas ay u yimaadaan xarumaha dowladda. Iyaduna waa arrin kale oo fadeexad ah oo xilligan taagan. Dhinaca kale, ololihii doorashada musharaxiinta qaar way iska sii wataan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aamusnaan ku adeeganaya. Wuxuu soo bandhigay gurigiisa ololaha doorashada oo si ashqaraar leh loo naqshadeeyey, islamarkaana qarash badan in lagu bixiyey ay muuqato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisan ku yaalla agagaarka eerboorka magaalada Muqdisho ayaa ah guri la caddeeyey in juhdi badan la geliyey, islamarkaana nabad iyo nolol lagu qoray meel kasta. Ololaha doorashada Farmaajona halkan ayaa laga karkarin doonaa. Dad badan oo durbadiiba Farmaajo kasoo horjeeda siyaasadiisa waxay leeyihiin haddii dalka abaar ay ka jirto, maxaa dhowr kun oo dollar gurigan ugu bixisay, sawirada aad ku dhejisay, dadka gaajaysan maxaad u siin weysay? Horta marka aad siyaasi tahay, ama wax fiican samey ama wax xun samey ama naftaada wax u samey ama cid kale wax u samey, dhaliil way ku daba taagnaanaysaa. Dad badan oo taageersan Farmaajona way ku faraxsan yihiin arrintan oo waxay leeyihiin xabiibulmalaayiin dib buu usoo laaban doonaa, 2026-kana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu noqon doonaa ee 11aad, iyagoo u duceynaya.
Farmaajo kulamo wuxuu la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadiisa inta badan ee kaamarada ma qabato, waana kulamo aad iyo aad xasaasi u ah oo uu kala hadlayo xaaladiisa siyaasadda dhinacyo kala duwan. Inkastoo dadka diidan ay leeyihiin ninkan rajabeel ayaa ku dhacay, falow ayuu raadinayaa, TikTokley ayuu waqti kulmiyey, qof siyaasi oo uu la kulmay ma laha, laakiin xaaladdu sidaas ma aha. Ee Farmaajo wuxuu go'aamiyey cidda uu la kulmayo in aan la ogaanin, haddii la ogaanayana mar dambe in la ogaado ay tahay. Farmaajo koox cusub oo siyaasadeed ayuu wataa oo xisbiga Nabad iyo Nolol hadda uga ololeynaya. Kooxihii hore ee siyaasadana meesha waa ay ka baxeen, oo Fahad Yaasiin iyo raggii kale la midka ahaa meesha waa ay ka baxeen. Xildhibaan Mire iyo rag kale ayaa hadda gacanta ku haya Farmaajo ololihiisa doorashada, oo raba in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku hogaamiyaan inuu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu horey u noqday madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madasha matabixinta khayladhaan ayay ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee wadanka uu marayo iyo tan bini-aadanimo iyo dhulboob ay sheegeen in magaalada Muqdisho weli uu ka socdo, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in tacadiyo waaweyn ay geysanayso oo weliba ciidamada ay u adeegsanayso. Madasha samata bixinta qoraal ka soo baxay ayaa lagu yiri: Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay ka xun tahay islamarkaana si adag u cambaareynaysaa xadgudubyada isugu jira handadaada, jardilka iyo xarigga ee loo geystay shacabkii laga barakiciyey xaafadda Dabdemiska ee degmada Wadajir. Sida ay ogaatay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, shacabka maanta dhibaatooyinka kala duwan loogu geystay Dabdemiska waxay ahaayeen danyar hore looga barakiciyey guryahooda oo isugu yimid si ay u muujiyaan cabashadooda, waxayna mudnaayeen in la dhagaysto oo ay cadaalad helaan, waxaase loogu bedelay xadgudubyo ka waaweyn kuwii horay ugu dhacay. Shacabka cabanaya islamarkaana muujinaya dareenkooda la xiriira boobka iyo barakicinta lagula kacay iyo handadaad, jardil iyo xarig loogu daraana waxay baalmarsan tahay dhammaan shuruucda dalka, waxayna meel ka dhac ku tahay xuquuqda muwaadiniinta ee aas-aasiga ah, tusaalena ka tahay sida hoggaankii dalku uga leexdeen ujeedooyinkii laga lahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay ciidamada amniga iyo mas-uuliyiinta dowladdaba uga digaysaa tallaabooyinka aan sharciga ahayn ee falalka arxandarrada ah ee lagula kacayo danyarta dhiban ee cabanaya, waxayna ugu baaqaysaa in deg deg xoriyadooda loo siiyo shacabka sida sharci darrada ah u xiran. Ugu dambeyn, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay mar kale ugu baaqaysaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu joojiyo boobka, barakicinta iyo xadgudubyada joogtada ka noqday caasimadda dalka, kuwaas oo saameeyey dadkii ugu nuglaa ee danyarta ahaa, dhaawacayna sumcaddii dowladnimada iyo qarankaba, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed si toos ah ayay mar kastaahi u soo bandhigaan aragtidooda ku saabsan arrinta dhulalka, laakiin dowladdana kama neefiso oo kama hoos qaado. Calaacal ayaa loo bixiyeyba, madasha calaacalka ay u bixiyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Welina waxaad moodaa in xaaladdu ay tahay wax mid aan waxba iska bedelin, dhulal hor lehna dowladda ay ku ruqaansatay, laakiin mucaaradku ay leeyihiin halis badan ayaa halkan ka soo socota, waana in laga shaqeeyaa sidii halistaasi looga hortegi lahaa. Dowladda saraakiisheedu waxay leeyihiin dhulalkan dowladda horey u lahayd, iyadaa hadda ay wax ka dhisanaysa, cid ka hadli karta ma laha. Taliyihii booliiska Soomaaliyeed, kii gobolka Banaadir way hanjabeen, saxaafaday u hanjabeen, taliyayaal booliisoo cawday u hanjabeen, shacabka cawday u hanjabeen oo ay yidhaahdeen kama hadli kartiin arrintan. Iyaduna waa arrin kale oo taagan oo caburinta iyo heerka ay gaarsiisan tahay soo bandhigaysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.